Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Umu Axlaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe. Haddii hore noola joogtay, like, comment, share. Asxaabta, waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago oo baastada noodles aan rabaa. Marka qaabaa u karsanayno, aa qudaar ugu darsanayno, insha Allah. Asxaabteyda, la socod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada qaabka u karsanayna. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Meeshaan waxaa igu diyaarsan waa basal, inta waxaa igu diyaarsan barbarooni aan soo jarjaray iyo laba xabo oo yaanyo aan soo jarjaray iyo carrot oo hal xabo aan soo jarjaray, iyo meeshaana malaay igu jiro, waa sama fish. Saliid yaraa soo diyaarsaday. Kana waa black pepper, kana huruud waaye, turmeric. Insha Allah qaabka u diyaarinaya, asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo aad joogto. Channelka waa channelkiini. Biden waxay idin leedahay soo dhaweeya channelka, hal subscribe gareeyo, share hala asxaabta loo diro, hala share gareeyo, insha Allah. Asxaabteeda, marka ka faa'iidaysi wacan. Asxaab, soo dhawaada. Baastadan qaab cusub oo aan u dalacanayna, sameysanayno oo macaan noogu tahay ilmaha. Marmar ayada iyo maraqeeda ayada waxay wadataa spices ay wadataa oo loogu talagalay lagu kariyo. Marka spiceskeeda marmara ma wanaagsano oo maca micnaha tastigiisa ma fiicno, marka dadka ma jeclaysanayaan, maasha Allah. Marka taste kala asagoo taste kala sameynayna, insha Allah. Insha Allah waa bilaabeynaa qaabka u karinayna. Salaan soo jarjarta waaye. Asxaabay, faa'iidaysi wacan. Baastadaana dalcanayna, qaabka u karsanayno. Qaadadana usoo baxsaday maadaama aan baasto karinayo iyadana, insha Allah. Socod wanaagsan, asxaabteyda. Basasha wax yar iisoo karkarto, insha Allah. Madow inay iga noqoto ma rabi. Hadda diyaar waaye. Yaanyada ku darsana. Yaanyadan waa cayriin, ujeedaa, gaduud ma ahan, ma rabo gaduud inaan ka dhigo. Waa laba xabo yaanyo cayriin ah. Asxaabta, soo dhawaada. Haakasa qaabka u dallacayno. Waxaan ku shuba waa laba xabo yaanyo ah iyo hal xabo basal ah intaan. Waatasa xabadii karootada haddana ku darsanay. Waa xabadii karootada. Waxyaraan daboolanaynaa, insha Allah, noo soo karto. Waxaa ku dari rabo waa baastadan. Sida ujeedaan, waa baastadan waxaa ku dari rabo. Intaan le waa biyo kale inaan ku daro ma rabo, asxaabteeda. Marka waa kana, asxaabta, la socod wanaagsan. Waa baastada noodles waay midaa ku shubi rabo. Marka noodles oo la dalacayaan fiirinaynaa. Marka insha Allah, asxaabteeda, qaabka u karsanaa. Waa baastadan. Saa markay tahay daboolkaa saaranaynaa. Waa kana, waxay wadataa spicekanay wadataa. Kan waa cusbo iyo maraq digaag iyo wax laisku dara waayo oo macaan ka dhigaayo. Kana waa chili bisbaas waayo. Kana ani hadda labadaba ma ku darsan rabo. Waxaan u dalacanaya oo qudaarta ugu darsana ilmaha siisana. Ilmahana spiceskan lasoo sameeyey uma fiicno, insha Allah. Qaabka u sameynaya, asxaabteeda, waa iska dhaafaa intaan hataa ma ku darsanay. Marka wax yaraan daboola, insha Allah, asxaabta.
Asxaabta, waa kasaa, qaabkaan inoo mareysaa. Ayada baastada si fiican looma kariyo, zaaid looma kariyo, waxyaray ku kartaa. Asxaabta, waa ujeediin. Ani ma rabo inaan biyo ku reebo, insha Allah. Qaabka u karsanayo. Black pepper ku darsana, insha Allah, wax yara ku darsana. Turmeric. Asxaabta, cusbo yaraa ku darsana. Ani maku darin spiceskeeda loogu talagalo oo cusbada iyo maraq digaaga ku jiro, waa ka reebay, waa ujeedeen. Marka cusbo yaraa ku darsanaa. Marka asxaabta, waa ujeediin, yaanyana gaduudna maku darin, maasha Allah. Yaanyo ceeriin waayo waxa aan jarsharay aan ku kariyey, insha Allah. Qaabkay u taalo waa ujeediin. Huruud yarna waa ku daray, insha Allah. Qaabkay nooga soo baxday, wax yaraa iska dhadhaminayna. Asxaabta, waa kana biyihii oo dhan, dhacaankii oo dhan wuu baxay, waa ujeediin, waa ujeediin, dhacaankii wuu baxay. Marka waxyarka noo horay waxaa kusoo darsanaynaa basashii noo hortay iyo noo horay barbarooni, insha Allah. Asxaabteeda, waa barbarooni. Asxaabteeda, lagagama sheekeyn karo macaanta. Waa kasaa, qaabka u karso. Qaabka kale hadduu ku cajibin waayo oo biyaha lagu karinayo, qaabkan kale u karso, asxaabta, insha Allah. Qofkii noodles hulfududeyn rabo, waa noodles ayadoo dhan waa iska hulfududeyn. Marka qaabka kale oo biyaha iyo spiceska ayada la socota lagu cunaayeen, lagu karinayan, haddaa jeceshahay waa saas. Haddii kale oo wax kaloo ka bedelan, insha Allah. Waa malaaykan, malaayga shiidan waayo oo gasaca waxaa kusoo daray. Asxaabta, waa kasa, waxaan ku daray waa malaay, maasha Allah. Carafna way tahay, macaanna way tahay. Asxaabteeda, kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Noodles qaabka u kariyo waa ujeediin, waa iska fududahay iyadaba, waxyar daqiiqaday ku kartaa marka qudaartaada u sameyso, maasha Allah. Ujeedaa qaabkay u taalo, qaabkay nagu soo baxday, waa ujeediin. Waa kana, wax iga gubanaya malaha, ujeediin, ujeedaa asxaabteeda. Qudaar iyo malaay waxaan ku jira malahan, baastadan way u dhan tahay. Marka asxaabta, ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysta. Waa kasaa, waa macaan, ilmaha la siin karaa hadda, diyaar waaye, qof weynaa cuni karo, waa ujeedaa. Waa ka damiyey, saxanaa ku diyaarina, insha Allah. Qaabka loo cuni lahaa diyaarina. Asxaabta, waa kasaa, qaabkaan inooga soo baxday, waa ujeediin. Qaabkaan inooga soo baxday.
Asxaabta, waa baastada karsanayna, qaabkaana usoo baxday asxaabteeda. Way kanaa, qaabkaana inooga soo baxday asxaabta, waa ujeedin, maasha Allah. Baastadaa karsanayna asxaabta, waa tasaa baastadaa karsanaynay, noodles. Marka ka faa'iidaysi wacan. Waa kana qaabka loo cunayana, waa kasaa baastada qaabkana usoo baxday. Qudaarta lagaagama sheekan karo, karootadii arag, malaayga waa kana ku jiraa. Marka sheekan karo asxaabteeda, waa macaan. Marka insha Allah anaa idinka dhadhaminaya. Anaa idinka dhadhaminaya asxaabteeda. Maasha Allah, tijaabiya qaabka kale oo biyaha lagu karinayo, saana ugu macaan. Marka asxaabta, anaa idinka dhadhamiyey, waa macaan. Ani markasta biyaha waa jeclahay, biyaha waa isku daba wadaanayaan, waa ujeediin. Agteyda biyaha maka fogaanayaan asxaabteyda, waa jeclahay, waa ujeediin. Marka asxaabta, ka faa'iidaysi wacan. Qaabka u diyaarsanay baastada qaabka reer nagu soo baxday. Haddaa rabtid yaanyo gaduudaa ku samayn kartaa, shiida ku darsan kartaa. Aniga ku darsanin ma rabi. Marka ii sheeg adiga ayaa ceeriina ku karsaday, qaabkan quruxda badan oo igu soo baxday. Marka soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Abaayadiin Umu Axlaam channel oo idin leh. Soo dhawaada, casho wanaagsan ilaa casheeya. Waa kasaa cashadeeda waa diyaarsaday. Marka asxaabta, channelka la subscribe gareeyo, like, comment, share intaba ha lagu qabto insha Allah. Asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan, waa idin jeclahay. Marka asxaab hala share gareeyo asxaabihiina iyo walaalihiina iyo walaalaha Soomaaliya loo share gareeyo. Qof alaala qofkii soo gaaray messagekan iyo qofkii subscribe gareeyay iyo qofkii haddii subscribe gareyn rabo insha Allah. Asxaabteeda, waa kasaa cashadii aan soo diyaariyey. Waxaan idinkaga tegayaa bye bye. Marka asxaabta, bye bye, nabadgelyo.